Arday wax ka barata dugsiga sare ee Qalax ee magaalada Gabiley ayaa mudaharaad ka sameeyay gudaha magaalada Gabiley. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryahayaga nooga soo warrama magaaladaasi Gabiley, Guuleed Ilkacase.
Ardayda dugsiga sare Qalax waxay ku diidan yihiin laba macalin oo ka mida macalimiinta ugu wanaagsan iskuulka Qalax xagga waxbarashada ee dugsigaasi Qalax isugu soo baxay, waxayna wadooyinka waaweyn ee magaalada Gabiley ku dhex mareen socod luga, iyagoo ku dhawaaqaya halkudhugyo ay ku diidan yihiin shaqa joojinta lagu sameeyey labada macalin. Waxayna baaq u direen madaxweynaha qaranka Axmed Siilaanyo. Ciidamada booliska ayaa iyagu isku dayay inay joojiyaan ayna ka hortagaan ardaydan banaanbaxa ka wada gudaha magaalada, waxaana ardadaasi u adeegsadeen rasaas, waxaana ardaydii ugu jawaabeen dhagaxaan iyo inay tuutuuraan askartaasi. Kadib ayaa waxay markay u taag waayeen ciidamada booliska nabadgelyadu ardaydaasi banaanbaxa waday, ayaa waxaa halkaasi soo gaadhay ciidamada qaranka ee degan magaaladan Gabiley oo iyagu kala dareeriyay gebi ahaanba ardaydii mudaharaadka musalligaa ka dhex waday gudaha magaalada Gabiley. Halkaasi ka hadlay oo warbixin naga siiyey qaar ka mid ah ardayda guddida unionka dugsiga Qalax oo iyagu ka warbixiyey ujeedada khilaafkan sababtay iyo banaanbaxan ay sameeyeen maanta.
Kaasina aanu halkan ka cadaynayno sababihii keenay ama waxyaalihii ka dambeeyey inuu mudaharaadkaasi dhaco. Marka koowaad, mudaharaadka waxaa ka kowhaa inuu dhaco kadib markii uu soo kala dhex galay dugsiga khilaafaad xoogan oo u dhexeeya macallimiinta iyo maamulka, isla mar ahaantana uu ka dhex dhacay isfahan la-aan macallimiinta ku dhex dhacday, taasina ay sababtay inay macallimiinta tayada lahayd ee iskuulka wax ka dhigaysay ay qaarkood tagaan. Waxaa number one ahaa Cabdiraxmaan Baas oo ah macallinkii Soomaaliga ahaa inuu naga tago, isla mar ahaantana uu tago dugsi private ah, taasina ay sababtay inaanu xiisadiisii la-aan ku dhacno. Ardayda waa ay ka dhiidhiday, wayna ka hadashay, waxaanay dalbatay in macalinkooga la soo celiyo. Isla mar ahaantaasi 3 cisho maadaama dugsi private tagay, saddexda dambe waxay ku doodaysa ardayda in loo soo celiyo. Saddexdii cisho aanu sugaynay waxaa lagu qoray degmada Wajaale, taasina ay sababtay inay ardaydu maanta soo baxdo, mudaharaadkana ay sababtay.
Wax ma dhimin. Bishii koobaad baan ahayd markaan iskuulka galnay. Labadaa bilood nagu dul dhamaaday ma dhigano maadada la yidhaha Soomaali iyo history, geography. Laba saddexdaa maadaba si toosa umaanu dhigan. Dee runtii waxaa kala kaxeeyna waa cadaalad darada ka jirta dugsiga. Madaxda gobolku saaka annagu mudaharaad salmiyaa wadnay, mudaharaadkii si nabadaysan baanu wadnay, laakiin ciidamada ayaa noogu hanjabay inayna toogan doonaan haddaanu mar dambe waddada marno. Taasi ayaa keentay inay dhagaxaan dhacaan, ciidamada rasaas ridaan. Runtii wasaaradda waxbarashada maamulkeeda gobolka ma daneeyo dugsiyada dawliga ah, laakiin wuxuu daneeyaa dugsiyada privateka. Runtii dugsiga privateka sida loo daneeyo dugsiga dawliga looma daneeyo. Waxaana tan u muuqataa in dugsiyadii dawliga ahaa laga sii tegayo oo la tegayo dugsi private.
Sidoo kalena waxaa iyaga halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo ku tilmaamay mudaharaadka masalliga ee maanta ay sameeyeen ardayda dugsiga sare ee Qalax mid ay wasaaradda waxbarashadu indhaha ka xidhatay, islamarkaasina ugu tala gashay inuu iskuulkan Qalax ee qadiimiga ee magaaladan Gabiley uu gebi ahaanba ka baxo meesha.
Waad ogtihiinoo maanta magaalada Gabiley waxaa ka dhacay mudaharaad ballaadhan oo ay ardayda Qalax kaga cabanayaan maamul xumo iyo macallimiintii tayada lahayd oo iskuulkii laga eriyey. Waxaad arkayseen inay ardaydii Qalax form fourka ay mudaharaadayeen, ay cabanayeen oon cidi dhegaysanaynin, beryahaas oo dhan bay cabanayeen. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, wasaaraddu waxbarashadu tallaabo ku habboon inay ka soo bixiso arrintaa.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkan ugu dambeeyey si soo tarayay khilaafyo xoogan oo u dhexeeya macalimiinta dugsiga iyo maamulka iskuulkaasi, taasi oo sababtay markii dugsiyada gaarka loo leeyahay ka dhisan gudaha magaaladan iyo iskuullada dawligii uu loola adag soo kala dhex galay ee macalimiintii ugu wanaagsanaa ay ka midhamidhaysteen dugsiyada dawliga ah ka dhisan magaaladan, oo taasina sababtay inay hoos u dhac baahsan ku yimaado tayada waxbarashada iskuullada dawliga ah. Guuleeda Cali Ibraahim Ilka Case, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Gabiley.